Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Guddi hoosaadka arrimaha howlaha guud, tiknolojiyadda, gaadiidka iyo guriyeynta ayaa kormeer maanta kusoo maray guud ahaan xafiiska maareeyaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay markaa u kuurgaleen xaaladaha kala duwan, iyagoo ka bilaabay madaarka caasimadda Cigaal Airport, kuna sheegay inay markaa safarkooda labaadna ugu ambabixi doonaan madaarka labaad ee dalka ee shaqeeya ee imka xadhigga laga jaray ee Berbera. Bal arrimihii markaasi uu ku qaabilay maareeyaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii markaa guddidu ay halkaasi kusoo indheindheeyeen iyo xubnihii kale ee ka howlgelayay guud ahaan airportka xaruntiisa, taasoo markaasi indheindheyn ay kusoo sameeyeen iyo qaabkay markaasi u dheehdeen guud ahaan habsami u socodka shaqada madaarka, aynu halkan dhammaantiin ka dheehanay. Kusoo dhawaada.
Guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guryeynta iyo dhulka ayaa maanta waxay kormeer indha-indhayn ah ku tegeen islamarkaana ay ku soo mareen hay-adda duulista Somaliland. Ugu horeyn, xafiiska hay-adda duulista Somaliland waxaa ku soo dhoweeyey maareeyaha hay-adda oo xubnaha guddida uga warbixiyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Maanta ay tahay taariikhdu 18-ka bisha Disembar 2021-ka, waxaa xafiiska xarunta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland nagu soo booqday ama nagu soo booqdayba guddida guddi hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda oo uu hogaaminayo guddoomiye Xirsi, xildhibaan Xirsi. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga tiimkaaguba soo dhawaada, kormeerkiinana kusoo dhawaada. Howlaha qaranka aynu dhammaanteenu hayno ayuun baynu iska wareysan doonaa. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga mas-uul tahay dhammaan wixii duulimaad iyo hawada ku saabsan iyo diyaaradaha iyo garoomada dhammaantood. Aada iyo aad bay xaaladii ku sugan yihiin u fiican tahay, si wanaagsanna howluhu way u socdaan. Hadda laba garoon oo caalamiya, falilaahi alxamdu, ayaa noo shaqeeya, garoonka Hargeysa iyo garoonka Berbera. Garoomada Ceerigaaba iyo Burcana insha Allahu iyaguna wadaday kusoo jiraan, sanadka soo socda in howlo waaweyn laga qabtaan rajeyneynaa. Guud ahaan hay-addu muddadii imkaan joogay oo 7 bilood ah horukac fiican bay samaysay. Waxaanan rajeynaynaa insha Allahu inay daboosho baahida duulimaad iyo hawo ee qarankeena uu u baahan yahay. Waxaa jooga shaqaale senior ah, muddo badan ka shaqeynayay, waayo araga iyo dhalinyaro aqoon-yahanaba isugu jira oo ku filan howlahaas oo dhan, hadday tahay amniga iyo hadday tahay u adeegidda dadkaba. Aada iyo aad bay runtii tahay hay-adaha qarankan ku dhaato, waayo waxaanu front gate-kii baan fadhinaa, farantii koowaad. Madaaradu waa halka impressionka dalka laga eegayo. Dalkaasi ma yahay dal maaragtay shaqaynaya? Waxa laga eegaa un airportkiisa siduu shaqaynaya. Marka aada iyo aad baan runtii airportka Hargeysa adeegiisa iyo waxaba ammaan badan aan ugu helnay hore iyo dambaysaba. Waxaa jooga shaqaale carbisan oo marka diyaaradu waxay sameeyaan audit report 6dii bilood. Madaarada waa la eegaa, dad aanad garanayn baa lagu soo diraya eegaya. Audit report aanu ka yaraano 9 ma jirto, oo maaha meel layska odhan kara afkuun aan ka odhan kara way fiicanta, laakiin waa lagu markhaati furaya. International organizations aanad adigu ogeyn baa baadhay. Lamana baadhaya dhismayaasha quruxda badan, waxaa la baadhaya adeega qofka soo degay iyo qofka dhoofaya, muddadee loogu adeegay, wuxuu la kulmay, sidee adeega loo sugay baa lagu eegaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Guddida gaadiidka, howlaha guud iyo tiknolojiyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu maanta halkan aanu kusoo booqanay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo dhaweeyey maaryaheeda Cumar Sayid. Runtii waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee ay guddidani u xilqaabnayd ay shaqadeeda ahayd. Maanta halkan waxaan u nimid inaanu maarayaha is wareysano oo howlaha baaxadda leh ee qaranka u hayaan aanu iska wareysano.
Sidoo kale aanu kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameyno airportka caalamiga ee Cigaal, oo aanu runtii shaqadiisii qaabkay u socota aanu soo eegi doono. Dhowaanna insha Allah aanu bixi doono Berbera, oo isna airportka Berbera aanu soo mari doono. Runtii maarayuhu mahadsan yahay sida wanaagsan uu noo soo dhaweeyey. Waan runtii ku ammaanaya shaqada uu qaranka u hayo. Waxyaabaha runtii aanu jecelnahay maanta inaanu aad uga wada hadalno, inuu hoos ugu daadegno labada airport ee hadda inoo shaqeeya iyo airportada kale ee gacanta ay ku hayaan ee runtii aanu rajeynayno inay dhowaan ay shaqeeyaan, si isku socodka qarankeenu aada ugu fududaado oo gobol waloo qarankeenu waa uu helo madaar caalamiya. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad maareeyaha. Shaqadan caadiga ah ee marna aan ugu yeedhayno madaxda golaha, marna aan ugu tegayno xafiisyaduna, waa taanu qaranka u haynaynu igimanahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn waxay guddidu soo kormeereen qaybaha kala duwan ee madaar.
Waanu soo dhaweynaynaa xildhibaanada sharafta leh ee soo booqday iyagoo howl maalmoodkoodii shaqo ku jira. Intii maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan joogay, wixii noo qabsoomay ay ka mid tahay halkan aynu ku sugannahay, goobtan aynu ku sugannahay waa goob stage aanu ugu talagalnay cid kasta oo la soo dhaweynayo, ama wasiir ha noqoto, dee wufuud ha noqoto, cid kasta oo madaarka lagu soo dhaweynayo, ciddii dee nidaamka siiyo in lagu soo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Waxaanu kaga raysanay VIP da markii hore lagu soo dhaweyn jiray. Inta badan dadku waxay samayn jireen dee dad badan baa la socda, way laisdaba guuraya, VIP diina nooma qaadi karto baasanjarkii iyo soo dhaweyntii. Sidaa darteed markaanu arrintaa daraasiinay, maareeyo wuxuu keenay fikirkan quruxda badan leh si aanu dadka ugu qaabilo. Dee wakaasoo darkaasaan maasha Allah cid kastoo noo timaada iyagoo bilaa rabshada ay tahay in halkaa ku qaabilnaa, shaqadoodii iyo hawshooda ay u socdeen iyo hawl maalmoodkeeda, ama dee cidda ay soo dhaweynay ha noqoto ama dee wixii ay ku qabanayeen ha noqotee, iyagoo faraxsan oo tasfaa ay naga tagaan. Marka waan isku soo dhaweynaynaa xildhibaanada sharafta leh inaad maanta nala soo gaadhaan ama noogu timaadaan, nalana aragtaan bal dee waxa ka socda iyo hawsha ka socota madaarka insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Maanta waxaanu booqasho ku joognaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo hay'adda madaarada Somaliland, annagoo guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda. Waxaa halkan iminka nagu qaabilay guddoomiyaha madaarka. Halkan hawl aad u fiican ay ka socoto. Runtii waa shaqooyinkii qaranka ay golahu u xil saarnaayeen inaanu soo kormeerno sida ay hay'adaha qaranku u shaqaynayaan. Waxaa halkan garbahayga taagan waa xildhibaanadii guddi hoosaadkaas iyo guddoomiyihii, maamulihii madaarka Cigaal International Airport. Waxaanu halkan kula kulanay shaqo si fiican u socota, ay shaqaalihii heegan yihiin, dhismayaal fiican oo qurux badan oo lagu soo kordhiyey. Insha Allah inta naga dhimana waynu gaadhi doonaa.
Hanad Caraale, warbaahinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland,